Maamulkeena aynu dhisanaynaa, hadday soo dhowaadaanna dee waxbaa ka siinaynaa. Khayraadkeena aynu samaysano, waddooyinkeena aynu dhisanno, cidna challenge kulama jirno.
Gudoomiyaha baarlamaanka hadda Maakhir waxaan basiinana Cali Jibraahil ama Cali Salaam reer bariga
Waa caadi, waa tolkien. Halkaan inagu aynu joogno guddoomiyaha baarlamaanka, xaggana guddoomiyaha baarlamaanka waxaynu siinaynaa.
Adiga kaalay arag sanaagow.
Ha.
Puntland ninka Majeerteena xil ka soo waayey Maakhir kusoo dhaweey, maxaa kaa galay gudoomiyaha baarlamaanka?
Anigu hadda Cali Salaamaan, Cali Jibraahil, Cali Salaamaan, Cali Jibraahil kama tanaasulin.
Adiga mid baa lagaa
Cali Jibraahil, Cali Salaamaan kama tanaasulin, waa u bandhigaya maamulka.
Hadhow waxaa soo qoranaa harti is harti wixii waa mustaqbal.
Waa u bandhigaynaa.
Ya siyaasadda Dhulbahantaha fahmi waayey, soo ma ogid? Inta madaxweynaha qaataan inay hartiga kale ama Dishiishe ama Warsangeli ama Cali Salaamaan la dagaalamay. Dhulbaanta intay Laasacaanoo tageen bay igu isdoorteen Qayaad, Jaamac Siyaad, Ugaaryahan, maamul reer reera ma soconaya marka?
Ma jiro, ma jiro.
Oo waxaa Dhulbaanta siyaasaddii iyagaa isku koobay, xildhibaanadii, wasiiradii, wixii oo dhan. Laakiin annaga haddaan Maakhiriin nahay, gobolka Bari, gobolka Sanaag waa walaalaynaynaa.
Ma xitaa Dishiishe, hadda Dishiishe aniga rag waaweyn aan la hadlay.
Hadda anu Dishiishe sow adaaftoon xitaa qaar ma joogaan.
Madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin.
Maamulka Dishiishe Axmed Harti waxa weeye bari.
Ma qalmaan. Madaxweyne ku-xigeenka ma qalmaan.
Bari dowladdu adigu dowlad maskaxiyeysan oo caqliyeysan yaa waa dhismi doonta insha Allah. Fikirkii Puntland markaan soo halqaadna ahaa hartiis hartina, dee annaguba hartiis harti baan qoranaa. Harti xee ka aadna anagu? Dowladda harti baan soo kordhinay.
Haa, maya, dadka aan ka dabageeyay Dishiishe maamulka waxbay ku leeyihiin, laakiinse madaxweyne ku-xigeen u malayn maayo in la siin karo. Anigu been ma sheego, madaxweyne ku-xigeenka waxaan loo siin karayn de gobol hadda gobolka Bari labada tuulo madaxweyne ku-xigeen kuma qaadan karaan. Innagii Cumar Dubeyskii warlabii baa sixijin.
Dabaaldegeynaa ogaasida tubraax ka daaniyo. Adigu xitaa siyaasa ma siyaasa hadli karta, mar walba meeg baa sidataa.
Warlahi raalaada, waraalaada,
Xaashaa kulillah, ogaasida dowladda waxay ku leeyihiin, ma garata.
Wixii baa afka igala qabsaday. Ha i qaban, ha i qaban. Marka Axmedow, xafladdii hadda meel fiican bay maraysa, soo maaha?
Inaa macaan markaa xafladdii si fiican bay u socotaa, dhallinyaradoo dhan baa kasoo qaybgelaysa. Sidii Puntland iyo Takhaatumo looga qaybgalay sanadka dhaweyto baa tan Maakhirna insha Allah looga qaybgelayaa. Harti oo dhan baa imanaya, been kuu sheegi maayo. Meel walba hadda Jarmal baan joogaa, gabar kastoo Dhulbahantaa, wiil kastoo Dhulbahantaa, gabar kastoo Majeerteena, wiil kastoo Majeerteena, Dishiishe waxa weeye dee Senubjiijiyo gabadheni oo ka shaqaynayso waxay ka mid tahay dadka ugu adag ee waxa weeye qadiyadda duulinaysa. Marka kaftaka laga tago iyo isu dowladeynta hartigu, marba meesha joogto waa wada buuxinaa, ma garata? Maakhiran sanadka hadday Maraykan noqoto iyo hadday Yurub noqotoba, calanka Maakhir sanadka xuskiisa si adag baa lagu dabaaldegaya insha Allah. Sababtoo ah isaaq weeye waa Garxajsi isu haya iyo Habar Awal isu haya iyo Habar Jeclo. Markay maalintooda timaado ay dhihin may waa wada dabaaldegaan, gacmaha isqabsadaan, ma garata?
Been maaha.
Marka innagu laftigeennu marba maamulkii markaas waxa weeye duulaya waa la duulinayaa insha Allah. Aniyow aragsanaagu mid baan kuu sheegaya, hadafkeenu waa ka wenya xaflad laabta u shidaa suldaan.
Maya, waa inaad waa run, waa run horta, taa waa is qaban karnaa.
Waxaa loo baahan yahay inaan dadkeenna mar walba isku hayno, midayno, maskaxdooda tuujinno, shiilno. Jiilkii Warsangeli wax ka bedeli lahaa waa innaga.
Su'aal baa lasoo weydiinaya xuduudaha Maakhir.
Xuduudaha marka horta eeg baash waa kaas.
Maanaa ka jawaabayaba. Maakhir waa Boosaaso gobolka Bari iyo waqooyiga gobolka Bari oo dhan, waa gobolka Highland, waa qaybo ka mid ah gobolka Sool oo deegaanada Tale hoostaga, waa gobolka Sanaag oo ay ka maqan tahay Ceel Afweyn qura. Ceeri Gaabo waa caasimadda labaad Ceeri Gaabo. Marka dee maamuladan dariska nahay ee sida Khaatum oo kale iyo Puntlandna, xuduudaha dee dagaal lagama dhexeeyo, tol baanu nahay, walaalaha iyo weeye. Waxaan isla degaynaa maalinta xumaato, maalinta kalena soo dabaaldegaynaa.
Aad iyo aad.
Alla dhiigga, dhiigga, alla Dhulbaanta, alla
Dhiigga, dhiigga. Maya.
Wadaynaa.
Maya, mid qaacidaaba jirtaba.
Ma jirto.
Soomaalida lagu maaguriyey, ma garatay? Anu mid ogow, mid aamin aragsanaagu. Wallahi formulada waxaan qaatay 2019. Haddaa aragsanaagadoo aa Warsangeliya aa wax noqoto oo maamulkaaga duuliso oo isku duubnaato oo dekad dhisato oo waddo dhisato, hartigu waa kugula dhooqayaan, hartiis harti baa lagu soo qoraya.
Aad u weyn.
Haddaa adigu waxa weeye mabaadi' kala duuliso oo adigu aa waxba dhisan weydana, kabaha lagula dulmaraya, lagu karbaashaya, maalin walba meeg baa lagu qaadanaya.
Macaan soo dhow.
Ma garat?
Aad u
Wuxuu markay qurux badnaadaan waa laiskula dhuuqaa. Hadda Puntlandtaas markii hore laysma lahayn saas heerkaasay noqonaysa, markii wanaagsana waa laiskula dhuuqay, ma garat? Khaatumo markii hore laysma lahayn, waa laiskula dhuuqaa. Hadda hartiis harti waa laisu soo qoraa.
Shaqo macaan baa
Innaguna doorkeena weeye qaacidada hartiis harti waddadeeda.
Abaya, shaqa macaan baa isoo dhacday kowdhe. Waa ku salaamayaa.
Gaariga saaranaya, haye haye, waa qabanaya, dalban qabanaya.
Haye. Hal nafar buu siisaya arka Sanaag nafarada ku sugaa TikTok. Ya war may maqlaysaan? Ya khiyaali baa ku nooshiin wallah. Haddaa aragto waxyaabahan ku ogaado dowladdu inay dhismis mataqaan. Markii aanu Khaatumada duulinaynay oo dhallinyarada reer Khaatumo ee waxa weeye ama Dhulbahante ay Laascaanood dhagaxa ka tuurayeen oo mudaharaadka wadeen, Facebooka markaa soo fariisanay, Isaaqa iyo Hawiyaha waxay noo soo qori jireen, "Khiyaali baad sheegaysaan wallah." Waa kaga dhawaynay. Ma akhirtan haddeer sida aa u leedihiin waa way khiyaali baa ka sheegaysa iyadoo socota arkaysa. Maxaaba dhimanba hadda? Maxaaba dhiman? Ma calan kale baaba jiraba? Ya calan kale oo hadda ka mugiyo miisaan weyn may miyaa jira? Ariga ii sheegi kara calan kale, ariga ii sheegi kara. Maxaas ma jiran. Baashan annagu waa fahanay meesha tan media Soomaali horta waxaa laga kiciyaaba waa social media. Marka nidaam la hirgelinayo dadku WhatsApp nama qaada. Haddaan warsagelinahay halkan anagu iska dhiirigelinaa, cidina nagama afdheer. Ayaa naga afdheer? Cid naga afdheer miyaa jirta? Intee wiiloo warsangelaya maanta media baarqabeeyo doobiyo bug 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 dhaha walaan dheereeya noo sheega. Marka adeer anaga maasasarna nama qaado, WhatsAppna nama qaado. Meeshan aan anagu fariintayda iska gaarsiinaa. Fariintayada maakhirnimadana waanu isgaarsiinay. Ciddii nagula farxaysana waa soo dhaweynaa, ciddii ka xumaanaysana waxaan leenahay Alla qalbigaa kuu qaboojiyo. Dowladdana waa socotay, madaxweynaheedii baa dhiman. Madaxweyne Maakhir oo waxa weye xil wareejin samaynaya baa dhiman, ma garat? Madaxweynihiina haddaan insha Allah markaan xuska madaxweynihii hore howlgab buu noqday, madaxweynihii haddaa la soo dooray, weliba wiil laba xiniyoodaan soo wadnaa. Waryaa taageersantihiin? Bal madaxweynayaashan kale eege, Dhoore iyo Jamaal baan ku kala codaynayaa maanta. Musharaxiin maanta, musharaxiin maanta, musharaxiinta. Cilmiyada beledii aan tuuri jiray, wixii la tuuri jiray xaggee laga helaa? Ma wale miyaa? Warbaalkayga buulba ma le. Buulka maxaa ku dhacay? Waradhay waran garaad.
War Sultan, waa ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Sultan, aad baa kuu salaamaya.
Waryaan Dowladdii iyo dabaaldegii iyo calankii iyo hawsha waan ku mashquulsanaa waayadan.
Leeyahay reer Maakhir dhammaantiina.
Meegna war uma haya, TikTokna bal maxaa inoo kala dambeeyey?
War waan ku arkay si waaliya ayaad maaragtay, ayaad hawl waaliya kugu furanoo dadaal dheer baad ku jirtaa. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Nin dee waxaa tahay inta badan damacyadiisa iyo waxyaabaha jecel inuu ka midho dhaliyo oo aan hadhin baa tahay, ma garata intaan kugu aqaano.
Haa, meel haddaan qabsado anigu
Marka mar haddiiba aad qabanayso oo caawa mataqaanaa adiga madaxaaga calankii bulsho badan ay ugu dabaaldegayso Yurub qaaraddaad kaga nooshahay, waa maasha Allah saaxiib, arrintaa waa kugu dhiirigelinayaa.
Wallahi garaad, jaaliyadda anigu libinta ma jecli, moogti.
Mideeda kale dee waxaan rabaa Maya.
Madaxa madaxa jaaliyadda weeye, afkoodaan ku hadla anigu mooyaane jaaliyadda Maakhir.
Maya dee yacni dadaalka Afhayeenka horta waa number one, soo ma ogid? Mar walba dadka afhayeen waxaa la yidhahdaa dadka baahiya ee codkooga gaarsiiya ummadda, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waa maasha Allah, aan kugu bogaadinayaa. Ta labaad waxaan maqlay kii la leeyahay maamulka madaxweynimadiisa.
Manoo imanaysaa weekendiga? Culus badan baan Baaris
Inaan weekendiga idin soo gaadho hadday reer wanada nimankii horta doorkii horeysa soo raacnay way joogaan baan u malaynayaa, ma garat?
Haa, Skariima Hindi ku maqan yahay.
Sakari. Niyow Marka anigu waxaan arkay ani hunguri baabay soo galay markaad tirahdeen waxaa la siinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cali Jibraa'iil baa la siinaya, anna waxaan is idhi aad doonatid guddoomiye ku-xigeenka, ma garat?
Ayaran wuxuu ku maqan yahay. Aad iyo aad. Dowladda.
Mise meeshii Higla deer Warsangeligu horta way la laabteen miya? Ya.
May, dowladdu fiiri.
Wasiir ha lagu wasiir baa soo doontayba.
Dowladdu Ma maqlaysaa garaad? Horta Garokombe Itoobiya sooma degana?
Absolutely, haa.
Soomaaliyana waxbuu ka degan yahay soo maha, laakiin Etoobiya u badan yahay.
Soomaaliya maxaa sana soo higla daara saldanada soo titiri higla deera soo kuwii ku wareejiyey maaha ay wixii nagu dhex daadsan dhulka ha degaan, annagaa u bilowna soo kuwii dhahay.
Garakombe oo soo dhaweynaynaa, dowladdana saami weyn ba ka qaadanaya.
200 oo qof aa idinka joogtay hadda leeyihiin, dad badan idima joogaan.
Garaa labadana waa israacanaa insha Allah haddii laa yidhaahdo dowladda dhaqaaqdo annagu dowladda arood baan
Haa, marka waxaa rabaa higla deera inay Maakhir inay deg deg higla deera degmo uga dhigtaa la rabaa, ma garat, si ay xildhibaanadu uga soo baxaan oo aniguna aan ugu qaato maxaa.
waxaas